Yoomkan la sheegaya waa yoomalqiyaamihii. Waxaa loo dan leeyahayna yoomalqiyaamaha waxa dhacaya in la sheego, ujeeddadu waa sidaa. Haddaba wadkur waxaasaa dhacaya lama odhan, oo wixii dhacaya yoomkan dhexdiisa dhacaya lama sheegin. Waxaa lagu xidhay wadkurtii dharaartii qiyaamada lafteedii baa lagu xidhay. Ujeeddaduna sidaan sheegnay yoomka maahee wixii dhexdiisa dhacaya in laga sheekeeye ahayd. Haddaba weecashadaa laga weecday ee dikrigii wadkurtii lagu xidhay dharaartii waxaa looga jeedaa adkayn baa looga jeedaa, waa la adkaynayaa, dharaartanaa la adkaynayaa. Haddaba miday noqotoba naxshuruhum kolkaannu isu keenno kuwii watakhaduu min duunillahi aalihatan la yidhi iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen min duuni illaah. Fayaquulu wuxuu odhan, haddii naxshuruhum la aqriyo iyo haddii yaxshuruhum la aqriyaba, fa naquulu iyo fayaquulu bay kala noqon lahayd. Fayaquulu ilaahay wuxuu odhan qoladan kolkuu la hadlayo, wuxuu odhan isaga oo ay kuwan lagaga nixinayo wax caabudaya ayuu odhan: a antum idinkaa adlaltum lumiyey kuwii la caabudayey? Ayuu ilaahay la hadlayaa oo odhanayaa: a antum adlaltum cibaadii, addoommadaydii ma idinkaa lumiyey? Haaulaa'i ee kuwaa ah, haaulaa'i addoommadaydii kuwaa ah ma idinkaa lumiyey buu odhan, oo baadidan ay baadiyaysteen ma idinkaa ku riday? Ama maase hum iyaga unbaa dalluu asabiila waddada ka lumay. Qaaluu dabadeedna waxay yidhaaheen, ilaan qoladan la caabudayey sanamyada iyo malaa'igta, Masiix, Cusayr, yacnii intaasaa isku wada jirta. Dabadeedna qaaluu waxay odhanayaan: subxaanaka, ilaahayow waad nasahan tahay, waxunoo dhan baad ka nasahan tahay. Maa kaana ma aha yambaqii kii noo habboon lanaa annaga an nattakhida inaan samaysanno min duunika adiga wax kaa sokeeya oo khayrkaa ah min awliyaa'a inaan awliyo ka samaysanno annaga nooma habboona, nooma habboona. Oo yacnii min awliyaada waxaa loo jeedaa kuwa taabiciinahoo annagana caabuda. Ilaan qaaluuda ambiye iyo malaa'ig iyo baynu ku sheegnay kuwan la caabudayo iyo dee sanamyaalba way isku dhex jiraan. Dee kolkaasay leeyihiin annaga nooma habboonaba inaannu samaysanno dad anna caabudanidha oo min awliyaa'ada. Awliyada qur-aanka dhexdiisa laba si-ood baynu ku aragnay. Kol xagga taabiciinta ayaa awliye lagu magacaabaa, kolla xagga matbuuciinta kuwa la raacaya awliye lagu magacaabaa. Haddaba maanta min awliyaada waa xaggii hoose, xagga hoose inaanu dad intaa ka samaysananidhaa caabuda, oo awliyadu maanta waa taabiciintii ee kuwii matbuuciintii ma aha sarraysay. Labadaba way noqdaan. Waa sidan mowlaha oo kale, mowlaha sayidkana waa la yidhaah, kuu leeyahayna waa la yidhaah, oo labadaba uu noqdo. Kolkaa awliyuhu taabic iyo matbuuc labadaba u noqda. Maantana waxaa looga jeedaa taabiciin inaan samaysanno oonu nidhaahna caabuda nooma habboono. Laakiin waxay sheegeen waxaa lumiyey ayay sheegeen. Kolka iyagu iska beri yeeleen ayay wixii lumiyey bay sheegeen. Subxaanakadana qaaluu subxaanaka bay yidhaaheen, laba macnayow baa ku jira. Inay sidaa aynu sheegnay u jeedaan oy leeyihiin subxaanaka, ilaahayow waxun oo dhan baad ka nasahan tahay, uu tacajublo ku jiro oo yacnihii ma dadka yagan ambiyada ah iyo saasa Ayay ka suuroobi kartaa inaan dad nidhaahna caabuda subxaanaka, iyo inay kolka u horeysay subxaanaka ku dhawaaqeenba isa sii sheegayaan musabbixiin baanu nahay, dadkaa musabbixiinta ah ee subxaana kale baanu nahaye, siday inooga suuroobi? Oo kolka horeba tasbiixdaba waxay u keeneen inay musabbixiin yihiin bay isa sheegayaan. Haddaba wixii lumiyey bay iyo xagga dambe ka sheegeen, walaakin annagu ma anaan luminine, matactahum, Ilaahay oo adaa u raaxeeyey gaalada, wa aabbaa'ahum, aabbayaashoodii ka horreeyeyna way u raaxeeyeen, oo bahal abtirsiina oo nicmo ah ayay ku soo jireen. Nicmaduna dadka way lumisaa. Xataa nasuu, ilaa intay ka tageen addikra, dikrigii bay ka tageen, wacdigii iyo iimaankii iyo wixii o dhan bay ka tageen, oo nicmadaa aad siisay bay ku lumeen. Kaanuu waxay noqdeen qowman, qolo buuran halaagsantay noqdeen, qolo halaagsantay ayay noqdeen. Kolkaa murtidii su-aashii lalahaa ma idinkaa lumiyey, murtidii waxay noqotay annagu ma anaan luminin bay noqotay. Murtidii saasay noqotay. Kolkaasuu Ilaahay yidhi faqad kadabuukum, qoladii waxbaan caabudaynaa lahayd ayaa la leeyahay, kuwii aad lahaydeen waanu caabudayna way idin beeniyeen, beentood weeyaan beeni, annaga namayna caabudayn. Faqad kadabuukum, way idin beeniyeen, bimaa taquuluuna, wixii aada lahaydeen oo waa ilaahyaalo oo waanu caabudaynay, kuwii aada lahaydeen waa been, annagu ilaahya ma nihin, nalamana caabudayn bu. Oo bimaa taquuluunada waxaa loo jeedaa ilaa kolkana ay caabudayaan kuwan awliyada ahee dambe waxay lahaayeen waxaan u caabudaynaa waa ilaahyo ayay lahaayeen. Amaase bimaa taquuluunadu iyagaa yidhi adalluunaa, kuwii aanu caabudayna baa na lumiyey ayay yidhaaheen. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay midkaa doontaba dhaha oo way idin beeniyeen, annagu ilaahyana ma waa nahay maanaan odhan, mana annaan lumina, iyagaa lumay ayay iyaguna yidhaaheen. Haddaba kol hadday saa u tahay, famaa tastadiicuuna, kari maysaan kuwii wax caabudayayow sarfan, cadaabkii isku soo baxsate. Famaa tastadiicuuna, kari maysaan sarfan, iska weecin aad cadaabkii iska weecisaan kari maysaan, walaa nasran, nasrina kari maysaan. Yacnii wax idiin gargaaro cadaabka idinka weeciya iyo waxaad idinkuba isku daydaan inaad iska weecisaan midna ma suuroobayso. Famaa yastatiicuuna, ama kuwii aad lahaydan waa ilaahyo waynoo shafeeco qaadayaan haddii qirada kale la aqriyo. Famaa yastatiicuuna, kari maayaan kuwaad ilaahyada ku sheegayseen sarfan, inay idinka daafacaan cadaabkii, walaa nasra, inay idiin gargaaraan midna kari maayaan. Waman yadlim, ninka dulmiya oo minkum idinka idinka mida, nudiqhu, waxaan dhadhansiinaynaa cadaaban kabiiran, cadaab weyn, cadaab weyn baan dhadhansiinaynaa. Waman yadlim, ninka dulmi sameeya, ninka dulmi sameeya, yacnihii waa caam, kolkaad dhan eegto waa caam, oo kuwii aynu soo hadalhaynay iyo kuwa kale dulmiga sameeya mid walba way ku dhacaysaa. Waman yadlimtani mid walba way ku dhacaysaa. Haddaba caam ha noqotee, kolka saabiqiyo laaxiqa laysu eegana dee kuwii aan soo hadalhaynay baa Ayaa loo jeedaa ama way ugu waa caama, way ugu horgeli, iyagaa ugu horgelaya, iyaga ugu horeynaya, yacnii galidda. Waxan nudiqu waxaan dhadhansiinaynaa cadaaban kabiiran, cadaab weyn. Yadlimtana dulmiga la sheegaya waa shirki, ilaa shirki baynu soo hadalhaynee. Waman yadlim, ninka mushrik noqda unbay ka dhigan tahay. Nudiqu cadaaban kabiiran. Kolkaa cadaabka kabiirka ah waxaa looga jeedaa horta waa cadaabka aakharo. Cadaabka kabiirka waa ka aakharo. Maxaa cadaabka kabiir loogaga dhigay nimanka? Waxaa loogaga dhigay iyagaa dembi kabiira sameeyey. Kolkaa waa jazaa'an wifaaqan weeye. Jazaa'an wifaaqantii qur-aanku sheegayey, abaalmarin waafaqsan. Sow dembigoodu kabiir ma noqon, dee cadaabkiina kabiir uga dhig, ha iswaafaqeene, jazaa'an wifaaqan ha noqote. Cadaaban kabiirintu waa sidaa. Wamaa arsalnaa qablaka, halkan waxaynu ka gelaynaa tasliyo nebiga la sabirsiinayo oo dhibaatadan ay gaaladu ku hayso yaa laga sabirsiinaya. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, qablaka, nebi oo adiga hortaa, min almursaliina, mursaliin maanaan dirin, ilaa haddaan dirnayse inahum iyagu laya'kuluuna dacaama bay cuni jireen, wayamshuuna fil aswaaqi bay mari jireen. Kolka adiguna lamid unbaa tahay dee. Kolka aayaddu waxay radiyeysaa maa lihaada rasuul, maa lihaada rasuul yaakulu dacaam wayamshii fi laswaaqidii bay radiyeysaa aynu xaggaa ku soo marnay. Kolka waxaa laleeyahay nebigaa deedna lagu leeyahay nimankani de waxaanay sheegayaan waxba kama jiraane, rusushii horeba cuntadana way cuni jireen, suuqana way mari jireenoo de way iska shaqaysan jireen, de adna lamidunbaa tahay. Waxaan lagu yidhi lagu leeyahay unbaa iyagana la yidhi, isku mid baa tihin. Wajacalnaa waxaanu samaynay bacdakum barhkiin libacdin barhka kale fitnatan baan uga dhignay, fitno ayaan uga dhignay. Dadkii buu Ilaahay isku fidneeyey, isku fidneeyey oo imaka rusushii iyo kuwii loo diray dee waa kuwan isku fidnaysan. Inkastoo aayaddu caam iska tahay oo dadkiiba la isku wada fidneeyey, laakiin kolka xagga hore iyo xagga dambe laysu eego, waxaan soo haynay rusushii iyo kuwii loo diray baynu soo haynay dhibaatadoodii. Wajacalnaa bacdakum libacdi fitnatan, rusushii iyo kuwii loo diray baa la isku fidneeyey. Kolka labada laysu eego, waxa la isku fidneeyey kii khaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa, kii fayoobaa iyo kii bukay, kii shariifka ahaa iyo kii wadiica ahaa, rasuulkii iyo kii loo diray, waa caam. Intaa waa la isku fidneeyey oo kii faqiirkaa wuxuu odhan baleeg waanu farbalkana waxa loo dhiibay eega ayuu odhan, maan sidaasoo kale ahaa. Haddaba wajacalnaa bacdakum libacdintu waa sidaa. Isagii ashraful aqwaam ma yahay nebigii, akhasul akhasiin baa lagu salliday oo lagu fidneeyey. Bal isagii ummadda ugu sharaf badnaabaa kuwii ummadda ugu xumaa ay wax ka sheegayaan. Kolka waa fitno laysku fidnaynayo ee adkaysadii weli sabir tasliyadiisii baa socota. Atasbiruuna, ma sabraysaan? Dadkaa laysku baleeyeyow, ma sabraysaan? Oo kuwan laydinku baleeyey waxay leeyihiin ma ku adkaysanaysaan? Kolkaas su-aashuna bimacnaa amar bay u socotaa, ku sabra weeye, ku sabra iyo ka dhiganta. Atasbiruuna, ma sabraysaan? Oo maalan iminka Nebigii iyo kuwii aan soo haynay kolkay noqoto, dee nebigii baa la leeyahay sabir. Waa taa laguu sheegay oo waxaa unbaa dadka soo rususha horeba soo haysay sabir. Oo su-aashani macno amar bay u socotaa. Amase atasbiruuna, ma sabraysaan mise ma sabraysaan baa meesha ku jirta oo tii labaad ah. Ma sabraysaan mise ma samraysaan? Waa haddaan amar laga dhigin. Haddaan amar laga dhigin, qaybtii kalaa meesha ku jirta. Waa taa la idiin sheegay dadkii dadka lagu ibtileeyey oo ma sabraysaan mise ma sabraysaan. Wa kaana rabbuka, rabbigaa, basiiran, wuu arkaa wax walba oo caam ha noqotee, laakiin saabiqiya laaxiqa. Kan sabrayow, wacdiyo waciid bay isugu jirtaa. Kan sabrayow, rabbuka basiiran, ilaahaagu wuu ku arkaa, sabirka aad sabirtayna wuu kaa hawaabin. Kan aan sabrinow ee isagana jazaxun baa lagu marin, ilaa waxaan Ilaahay baa keenay, maad ku sabirtid baa lagu odhan. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaaheen, dhibaatooyinkii ay nebiga lagu ibtileeyey ayaa qaar la inooga sheegayaa oo wajacalnaa bacdahum libacdi fitnatantii xagga nebiga kolka loo eego, balayntii lagu beleeyey nebiga ayaa wax laynooga sheegayaa. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaheen, laa yarjuuna, aan ka cabsanayn, liqaa'anaa, inaan la kulanno oo bacsiga aakhare inaan isu nimaadno qoladaan ka baqanayn, waxay yidhaaheen lowlaa unsila, miyaa la dejiyo, calaynaa annaga, almalaa'ika, malaa'ig maana lagu soo dejiyo, malaa'ig maana lagu soo dejiyo oo meeshan basharka naloogaga keenay ee rasuulka laga dhigay malaa'ig rusul noqota miyaa naloo soo dejiyo? Meesha yacnihii nebiga nalooga soo dejina way diidan yihiin. Ow amaase kolkaa lowlaa unsila calayna malaa'ikatadaas laba si-ood bay ixtimaalaysaayoo in maa rusulna looga dhigo oo iyagaba meesha basharkana looga soo dhigayo maa rusulna looga soo dhigo malaa'igta, amase maa malaa'igta lasoo diro na lagu soo dejiya yidhaahaan run buu sheegayaa ninkan laydiin soo diray. Mays labadaa midu. Oo amase naraa, miyaanu aragno, rabbanaa, rabbiganaba, rabbiganaba miyaanu aragno oo uuna yidhaaho rasuulkan aan idiin soo diray waa runtii, isaguba muu noo sheego. Kor bay uga sii kaceenba malaa'igtiiba, way kor bay uga sii kaceen, Ilaahay bayba joogaanba, muu Ilaahay aan aragno. Iyagoo gaalo oo xunxun ayaa Ilaahay araggiisii sheegaya. Ilaahay baa u jawaabay, laqad istakbaruu, nimankaasi way kibreen buuri, wallaahi way kibreen buuri. Laqad istakbaruu, way kibreen, fii anfusihim, naftoodii iyo u kibreen. Wacatow, way qooqeen, cutuwan kabiiran, qooqid adag bay nimankaasi qooqeen. Yacnihii nimanka iyagoo gaalo ah Ilaahay inay arkaan darajadaa isgaadhsiiyey waa kibir. Darajada Ilaahay lagu arkayaa waa tee, kuwa arkayaa waa kuwii. Annagoo gaalaa miyaanu Ilaahay aragna kolkay yidhaaheen, alla Ilahay nimankaasi way kibreen. Dalabkaa ay dalbeen Ilaahay araggiisa way kibreen. Ilaahay baa dabadeedna u jawaabay, yowma yarowna almalaa'ika, dharaartay malaa'igta arkaan. Sidan ay horta waxaa loo jeedaa malaa'igtii way arkayaan, malaa'igtii ay lahaayeen maa malaa'igta aanu aragno oo nalagu soo dejiyo ay lahaayeen, malaa'igtii waad arkaysaan, sidan aad u doonaysaan u arki maysaan, si kale aad u arkaysaan, iyagoo idin cadaabaya ayaad arkaysaan baa loo jeedaa.
Kolkaasaa la yidhi yowma dharaar yarowna almalaa'ikata, malaa'igta ay arkayaan, waa qiyaamada ama waa kolkay naftu ka baxayso, ilaa halkaasa cadaabka lagaga sii bilaabayaaye. Kolkuu naftu ka baxaysa ee malaa'igta is arkayaanoo dhibaatadu halkaasay ka sii bilaabaysa. Dee kolkaa yoomkan ay malaa'igta arkayaani waa yoomkan ay dhimanayaan, ay malaa'igta is arkayaane halkaa cadaabkooda laga sii bilaabayo, ama waa yoomalqiyaamaha, labadaa mid kastaba. Haddaba dharaarta ay arkaan laa bushraa, bishaaro yowmaidin dharaarta lilmujrimiina uma sugna. Malaa'igta maan aragno, waad arkaysaan, laakiin sidaad u arkaysaan eed u doonaysaan ma aha, ee waa si kale oo cishadaad aragtaan bishaara way idinka fog tahay. Dee waa dharaarta cadaabkooda iyo dhibaatadooda lagu xambaaraya. Amaase oo kolkaa laa bushraadaasaan la soo doonanay, oo waxay ka dhigan tahay laa bushraa yowmaidin lilmujrimiina yowma yarowna almalaa'ika, amase yowmada u qadaraba wadkur u qadaro, wadkur nabi ou ka sheekee yowma yarowna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiina, mujrimiinta bishaara uma joogto cishadaa. Haddaba mu'miniintii ka waran, ila mujrimiintii baa la yidhi bishaaro ma lehe, mu'miniintii bishaara u joogto cishadaa oo malaa'igtaa u bishaaraynaysa oo meel fiican baa idinku horeysa oo khayr baa jira bay odhanayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan, yacnii gaaladu kolkay malaa'igta arkaan waxay odhanayaan xijran maxjuuran bay odhanayaan. Xijran maxjuuran waa kelmad ay caado u lahaayeen kolkay adduunkii joogeen, oo kolkii balaaya ku soo baxdo ayay ka xirta xidhaneen, xijran maxjuuran ayay odhan jireen. Kolkaa malaa'igtii bay moodayaan sidii adduunkii inay wax ka tarayso xijran maxjuuran, acuudu billaahi baan magan galay oo kale ayay u jeedaan. Kolkay masaa'ibaha arkaan bay xijran maxjuuran ku odhan jireen. Kolkaasay moodayaan inay sidii adduunkii xijran maxjuurantan inay malaa'igtan ay arkaan ee cadaabta u wadda inay wax uga tarayso. Yacnii xijran ilaahay oo na kala xajar oo na kala weeci, xijrigaasoo maxjuuran haddana la sii xijaabay yay u jeedaan. Kolkaa waa sidaa. Qaala tacaala, ilaahay baa yidhi aakhare kolkay tagaan ilaa nimankii waxba dee khayr uma yaallo oo bishaara uma taalla baynu nidhi, bishaara uma taallo, xijran maxjuuranna waxba u tari weyday. Haddaba nimanku adduunkii kolkay joogeen hadday camal khayra sameeyeen, bal ka warran maanu camalkii waxu taraynin oo sadaqooyin iyo meelo dhibaato ohay dadka ka furteen iyo waddooyin wanaagsan ay dadka u sameeyeen iyo guryo ay ku caawiyeen dadka meelaha martida, waxaasoo khayraada hadday sameeyeen bishaara uma joogto waatan la leeyahay. Khayrkii ay sameeyeen xagguu u kacay? Kii baa laynooga sheekeynayaa meesha u kacay. Waqadimnaa waanu u qasadnay buu ilaahay yidhi ilaa maa camiluu wixii ay sameeyeen oo min camalin camal ah, waa kii khayr ka ahaa ayaanu u qasadnay buu ilaahay yidhi. Fajacalnaahu waxaanu ka dhignay habaa'an manhuuran, boor la firdhiyey, boor la firdhiyey dabaylaha ay raaceen ayaanu ka dhignay. Yacnii faa'iido haba yaraatee uguma jirto idhahaa wey, faa'iido uguma jirto iyay ka dhigan tahay. Kolka dee ilaan laba camal bay lahaayeen, ku shar ah iyo ku khayr ah. Kii khayrkaaye wuxu tari lahaa aakhare kolkay tagaan habaa'an mansuuran baa laga dhigay. Dee ka kalena waaba ka cadaabka ay ku mudanayaan, kii kalena waa kay cadaabta ku muteen. Kolka kana habaan mansuuran laga dhigo, Kii xumaa ee gaalnimadii wixii xumaa ay sameeyeen ay isku soo baxsadaan, dee waa laa bushraa, ila kaasi waaba ka sababta ugu ah cadaabka. Asxaabuuljanna, yacnii adduunkii unbuu wuxu taray. Kan meelo kale sida laga sheegayo, waxa ay sameeyeen ee khayrkii aakhare waxba uga tarmaaye, laakiin adduunkii in cimriga loogu dheereeyo wax Ilaahay ku siiyo way suurowdaa, laakiin aakhare waa sidaa la sheegay wey. Asxaabuuljanna, halkan waxaynu ka gelaynaa in la kala soocayo mu'miniintii iyo iyagii, in la kala soocayo. Asxaabuuljannati, reero janno, yowmaidin dharaartaa qiyaamada, khayrun iyagaa khayr badan, mustaqaran meeshay ku sugnaanayaan, meeshay ku sugnaanayaan waxa ka khayr badan mu'miniinta. Oo kolka la eego yacnii aakharo meesha mu'miniinta la geliyo iyo meesha gaalada la geliyo way kala fiican yihiin. Meesha mu'miniintaa fiican, meeshay ku sugnaan doonaan baa fiican. Wa axsanu, meeshaasaa wanaag badan, maqiilan xagga raaxada, xagga raaxadana meeshaasaa wanaag badan. Haddaba halkan waxaad mooddaa khayrun iyo axsanu afcalu tafdiil weeye xagga carabiga kolka la eego, oo meeshaa mu'miniintaa fiicnaan badan bay ka dhigan tahay. Kolkaa meesha gaaladu ha lagaba khayr badnaadee ma waxoogaa khayray leedahay, haba laga raaxo badnaadee ma waxoogaa bay leedahay? Waa maya. Waxay ka dhigan tahay laba si-ood. Mid weeyaane, yacnii in la yidhaahba yaa jirta xagaagu bilaha qaboobiyada wuu ka kulul yahay bilaha qaboobi in la yidhaaho, oo labadaasoo kala fog in la yidhaaho kanaa ka kulayl badan, hadda tii kale bilihii qabowguna kulaylba ma laha, haddana in saa la yidhaho way surowdaa. Amase iyagaa leh waxbay noo taraysaa, aakhare waxbaan helaynaa. Kolkaa zacmigooda kolka la eego kiinaba ha laydin raacee, waxa idinka fiican un meesha mu'miniinta. Waxsanu maqiilan waxay ka dhigan tahay, maqiilku waa meeshan qayluushiga, oo qayluushiga waxaa la yidhaha kolka dharaartii shaqa iyo hawsha lagu soo jiro nasadkan lagu nastee la raaxaysto ayaa qayluushi la yidhaha, ama ha la seexdo ama sida kaleba ha loo nastee, halkaasaa la yidhaha. Kolka waxsanu maqiilanta xaggaa raaxaysiga xaggana yaa ka fiican bay ka dhigantahay, xagga raaxaysiga xagganaa ka fiican ayay ka dhigantahay. Wadkur ka sheekee yooma dharaar tashaqaqu samaau, samadu ay dildilaaci doonto. Yacnii samo oo dhan baa loo jeedaa, mid keliya looma jeedo. Yacnii samo oo dhan, ashaasi waa tii kulliga keenaysa, samo oo dhan baa dilaaci doonta. Bilghamaam, bisababi alghamaam, hamaam wax la yidhaahoo ka koreeya sababtiisay la dilaacaysaa, ayay samooyinku la dilaacayaan. Waxaa la yidhi khamaamkaasi waa wax daruur u egoo samooyinka dusha ka jira, kolkay qiyaamadu joogto ayuu soo dhacayaa, samada u koraysuu dilaacinayaa, burburinayaa, haddana ta ku xigta ayuu soo burburinayaa, siduu u soo waduu tan u sokaysa ayuu soo burburinayaa. Dabeedna samooyinka maa ilaa mid walba malaa'ig baa joogta. Dee meeshii ay joogeen kolka la burburiyo, dee ma fadhi baa u jooga ruux gurigiisii la burburiyey, meeshii wuu ka tegi uun. Wa nusilulmalaa'ika, malaa'igtii baanu Soo dejin. Samo walba malaa'igtii joogtay baa la soo dejin. Tanziilan dejin baa la soo dejin. Tanziilan dejin yaa la soo dejin. Ila waatan guryahoodii la baabi'iyey. Haddaba yoomkaa la leeyahay tashaqaqu samaau la leeyahay waa kee? Waa yowma alqiyaamaha, waa yowma alqiyaamaha. Yowma alqiyaamaha weeye yoomkaa la sheegayaay ee malaa'igtu soo degaysa, waa yoomkaa. Kolkaa malaa'igtaasi kolkay soo degto, ta samada u sokaysa ayaa u soo hordegaysa. Dabeedna ilaan qiyaamadiibaa maxsharkii baa la isugu imanayaaye, kolkaasay jinni iyo insi wixii dhulka joogay baa ugu yaa saf ah oo maxsharkii jooga. Samaa'igtii samadii u sokaysa malaa'igteedii baa iyaduna isku xeerxeeraysa oo iyaduna dusha saf ka noqonaysa. Samadii labaad malaa'igteedii baa iyaduna haddana dusha, labadaa qolo oo laba safa ayay qoladan malaa'igtii saddexaadna ay dusha, tii afraad, tii shanaad, qoloba qolo ay dusha ka maraysaa. Ilaa nimankan la xaakimayo ee insiga iyo jinnigan la xaakimayo ee dhibaatadan baa Ilaahay u samaystay ayay kulligood gaadh ka wada yihiin. Wax dhaqaaqi karaa ma jiro. Toddoba gaadh baa la ysdaba dhigay, waa toddoba gaadh oo kala dandambeeya. Insigii iyo jinnigii baa intaasi ayaa gaadh ka wada tahay oo wada la xereeyey. Waa la samrinayaa, meel loo kacaa ma jirto. Almulku mulkigu, mulkiga dhabtaa weeye, mulkigii beenbeentaa ma aha. Almulku mulkigii alxaqu ee dhabta ahaa yooma idin dharaartaa liraxmaani buu u sugnaaday. Wax milki sheegan kara cishada ma jiro. Beenbeenbu wixii la odhan jiray yooma idinta waa yooma alqiyaamaha. Waxaa meesha lagaga ixtiraasayaa yooma dunyihii imise milki baa la sheegan jiray oo beenbeena. Kolkaa waxaa la leeyahay almilku milkigii yooma idin cishadaa yowma alqiyaamaha milkigii alxaqu dhabta ahaa liraxmaani buu u sugnaaday. Wax la wadaagsanaya ma jiro. Wa kaana yowman, wa kaana wuxuu ahaaday huwa yoomkaasi yooma idintiiba aan soo marna wey. Wa kaana alyowmu bay ka dhigantay. Wa kaana alyowmu yoomkaasi wuxuu ahaaday yowman dharaar buu ahaaday casiiran ku culus calalkaafiriina, gaalada dharaar aada ugu dhib badan ayuu yoomkaasi ahaaday. Haddaba gaaladii buu ku dhib badan yahay baa layidhi. Kolkaa mu'miniintii kuma dhib badna ay ka dhigan tahay. Wa kaana wuxuu ahaaday yoomka aan soo sheegnay yowmalqiyaamahaasi yowman buu ahaaday. Wa kaana alyowmu yowman casiiran cala alkaafiriina, gaalada ku culus, laakiin mu'miniintu sidaa ma aha. Wadkur ka sheekee nebiyow. Imanka halkaa yooma tashaqaqu samaaudaa waxaynu ka soo gallay mashaqooyinka, yacnii qiyaamada dhibaatooyinkeedii sheegsheegiddoodii baynu halkaa ka soo gallay. Wa yooma tashaqaqu samaaudaasi waa halkaa. Wa yooma yacadu daalimu, wadkur ka sheekee yooma dharaar yacadu uu qaniini doono addaalimu ka daalimkiihi calaa yadayn labadiisa gacmood buu qaniinayaa, gacmihiisa yuu cunayaa oo qaniinayaa. Yaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallaytadaydee ittakhadtu ma samaysto maca rasuuli rasuulka maciisii nebi Maxamed maciisii sabiilan wadda miyaan samaysto kolkan adduunkii joogay. Yacni maan raaca buu u jeedaa, maan raaco. Yaa weylataa shallaytadaydii, yaa laytanii lam attakhid maana samaysanin fulaanan hebel khaliilan maana ka samaysanin. Aayaddu Sababu nusuulkeedu caam, sababu nusuulkeedu waa khaas, laakiin haddana caam baa looga jeedaa. Sababu nusuulku qolana waa caam bayba leedahay, qolana sababu nusuul bay u sheegaysaa. Sababu nusuulka kolka la eego qolada qabta, ninkii la odhan jiray Ubaya binu Khalaf ayay waxay saaxiib ahaayeen ninkii la odhan jiray Cuqba binu Abi Macyad baa la odhan jiray. Cuqbaha iyo waxa saaxiib ahaa Ubaya binu Khalaf baa saaxiib ahaa. Kolkaasuu Cuqbahaasi had ya jeer nebiguu majaalistaa nebigu yuu iman jiray, oo sidii waxda meeshan yar nebiga ku soo dhadhowaanayuu iska dhigi jiray. Kanay saaxiibka yihiinna aad buu uga fogaa. Dabeedna cisho uu weliimo meel uu cunto sameeyey oo dadka ugu yeedhyeedhay ayuu nebigana ku soo daray oo cuntadii yidhi kaali adna nebiyow. Nebigiina wuu soo raacay. Kolkii aqalkii la yimid ee cuntadii lasoo dhigay buu yidhi cuni maayo nebigu, haddaad ilaa adaa shahaadato cuni maayo buu yidhi. Dabeedna ninkii dhibaatay ku noqotay, ashahaado uunan dee niyoonin iyo nebigan oo cunta nin gurigiisii yimid oo cunto la'aan ka baxay, labadiibaa dhib ku noqday, wuu iska ashahaatay. Dee nebiguna cuntadii cun iska bax. Dabeedna suuqaa warkii u baxay, ma maqasheen ninkii Cuqba la odhan jiray waatay nebigiibuu rumeeye, nebigiibuu rumeeyey. Saaxiibkii baa deedna maqlay, halkiibuu ka yimid. Kaa raalli noqon maayo adiga oo ka noqda maaha. Oo weliba saad uga noqonaysaa waxa weeye isagoo tukanaya meesha intaad ugu tagto masaajidka qoorta kaga joogso, kolkuu ka toosana wejiga candhuuf kaga tuf, sidaasi aan ahayn kaaga raalli noqon maayo. Sidii buu deedna yeelay, kolkaasuu raalli ka noqday. Kolkaa ittakhadtu maca rasuuli sabiilan yaa weylataa laytanii lam attakhid maanan samaysanin fulaanan, waa kaa Ubaya binu Khalafkaa weeye. Khaliilan maana saaxiib ka dhiganin, waa kaa laqad adalanii wuu ilumiyey can idikri, dikrigiibuu iga lumiyey, yacnii iimaankii qur-aanka aan rumeeyey iyo nebiga iyuu iga lumiyey. Bacda id jaaanii intuu ii yimid, waa kolkii uu ashahaatayee hore, ilaan kalaa ka saaraye, waa kii kolkii hore ashahaatay. Bacda an jaaanii intuu khayrku ii yimid oon ashahaatay bacdigeed buu iga lumiyey, kaasuu ku calaacalay. Yaa weylataa, aliftaasi weylati ya-dii unbay ka meesheedii soo joogsa, laytaniidii weyla yaa weyladaasi taa aliftaasi waa meeshii ya-da, yaa mutakalimka meeshiisii wey. Dee sidaana way tahay, caamna way tahoo. Dee gaalkii wuxuu odhanayaa nin waliba allayaa maan sidaa yeelo, maan saa yeelo. Haddaba yacdu daalimu calaa yadaydii ku noqo. Qolo waxay leedahay kolkay dhibaata dhacdo waxay kinaayo ka tahay gacantiisiibuu cunay iyo farihiisiibuu ayuu cunay iyo xubnaha faruhuu cunay iyo qaniine iyo fartaa dhexda ka qaniinada la odhan jiro oo kale weeye. Farihiisiibuu yacnii kinaayo unbaa looga jeedaa ee cunto xaqiiqa ah ma jirto calaa tafsiirin. Tafsiirka kale wuxuu leeyahay waaba lagu cuqubaynayaa, wuu cunayaaba, farihiisanuu cunayaa ilaa uu xusul ka dhammeeyo ayuu ku wadayaa cuntada. Haddana Ilaahay baa gacantii sideedii ku soo celinaya, haddana wuu ku bilaabayaa cuntadii, haddana ilaa mirfiquu gaadhsiinayaa. Yacni waaba xaqiiqo ayay qolana leedahay.
Adu mid ay noqotoba sidaasaa dharaarta ay dhici doonto waa qiyaamadaa loo jeedaa. Kaana shaydaanu, shaydaanku wuxuu noqday lilinsaani dadka khaduulan kii hoojiya ayuu noqday, kii hoojiya ayuu noqday. Wa kaana shaydaan isagii baa wata hadalka, kii calaacalayey kiibaa wata. Shaydaanku lilinsaani dadka khaduulan, amaase Ilaahay baa leh kolkuu calaacalkaa badiyey ayuu Ilaahay leeyahay wakaana shaydaan insaan, alla shaydaanku muxuu dad lugooyey, yacni bal ninkaas siduu u lugooyey eega bay ka dhigan tahay. Ama waa hadal kalaam Ilaahay iska wato, ama kii calaacalkiisii ayaa intaa ku ugu dambeeyey. Wa qaala rasuulu, rasuulkii wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiyow. Waqaala aladiina laa yarjuunadii xaggaa aan ku soo marnay ayay ku cadfan tahay. Oo waqaala aladiina laa yarjuuna saa iyo saasay yidhaaheen, waqaala rasuulna saa iyo saasuu yidhi bay ka dhigan tahay. Way isku xidhayin. Haddaba iyagu saa ha yidhaaheena, waqaala rasuuluna wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, ina qowmii, qoladayadii Quraysh buu sheegayaa, ittakhaduu waxay ka dhigteen haada alqur'aana qur-aankan mahjuuran, wax laga guuray oo laga tegey yay ka dhigteen. Yacnihii shay laga tegay oon nacfi lahayn oo xun, ilaan wixii xun baa laga tagaaye, shay xun oo laga tagay bay ka dhigeen. Shay xun oo laga tegey ayay ka dhigeen. Waa ashkato. Ilaahay buu ku ashkatoonayaa nebigu. Ilaahay qoladoodii buu ashkataynayaa oo wuxuu leeyahay qoladayadii heerkaasay marayaan, qur-aankii wax laga tegay oo yacnii la nacay oo aan macno lahayn bay ka dhigeen. Asaadiirul awaliin iyo maxay iyo waa kuwa dee balaayada ku sheeg sheegay. Kolkuu ashkateeyey ayaa dabeedna horta waxaynu nidhi aayaddani aayaddaasay ku xidhan tahay. Qaala rasuuludani qaala ladiinadii hore ayay ku xidhan tahay, qaaladii laa yarjuun liqaana intan u dhaxaysana waa jumlooyin muctarada oo laba hadal oo isku xidhan bay soo kala dhex galeen, soo kala dhex galeen. Macnaha looga jeedaana waxanay gaaladu sheegeen, qaaladii laa yarjuuna liqaana wixii aan soo marnay ay sheegeenoo wax fool xun ah, yacnii yaa la weyneynayey intan dhexda lagu sheeg sheegay, iyo kuwii sidaa yidhi cadaabka la mudo intaasay yaa dhexda la soo geliyey. Laakiin labada isku xidhan waa labadan. Dabeedna kolkuu nebigu ashkatalaa jeediyey ayuu Ilaahay sabir siiyey. Wuxuu yihi wakadaalika sidaa aanu kuwan kuugu sallidnay qur-aankaa lagugu soo dejiyey gaadhsiin lagu yidhi ay ka dhigeen sidaa, sidaa un baanu jecelnaa ka dhignay likulli nebiyin nebi walba caduwan baan u samaynay oo minalmujrimiina gaalada ah. Sida qoladan iska calaacalayso ambiyadu saa un bay wada ahaayeen. Ambiyadu nebi kastaba waxaa loo sameeyey cadow mujrimiinta ka mida. Dee waa lagula qabaaye, waa lagula qabaa nebiow iska adkayso ayay ka dhigan tahay. Ina haada alqur'aana mahjuurun. Kolkaa mufasiriintu waxay yidhaaheen waxaa mahjuurkaasoo kala ah ninka kitaab qur'aana qaatay ee milkiyey ee meel iska suudhay een kaba waxbaba ka aqriyaynin, kaasina waa lamidoo qur-aankaaba ashkataynoo rabbi ow qur-aan kalaamkaagii baan ahay, ninkana ay lahaa meelunbuu iska kay sudhay, wax alla wuxuu iga aqriyayba ma jiro. Kaasaa lamid ayay mufasiriintu qaarkood ku sheegeen. Wa kafaa birabbika, rabbigaa ayaa kugu filan haadiyan isagoo ku hanuuninaya Wa nasiiran, isagoo kuu gargaaraya. Rabbigaabaase kaaga filane. Wax wal rusushii kaa horreysa waxaan lagu odhanin ma jire, yacnii iska adkaysa, Ilaahay baana kuu jooga oo haadiyahoo nasiir ah. Ama caam ka dhigoo wakafaa birabbika, rabbigaabaa kaafi ah oo ku filan mu'miniinta, haadiyan isagoo hanuuninaya masaalixdooda adduun iyo tooda aakharo iyo ta diin iyo ta duunyaba isagoo ku hanuuninaya. Wa nasiiran, isagoo u gargaaraya hadday cadowga isqabtaan, isagoo u gargaaraya. Adiguna kuwaasoo kalaa tahay, wuu ku hanuuniyey, waanu ku gaaladan aad ka calacalaysana wuu kaaga gargaari doonaa. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen lowlaa nuzila, miyaa la dejiyo, calayhi nebiga alqur'aanu qur-aanka jumlatan waaxida, kol keliya maa la soo dejiyo, sidii Towraad iyo Injiil iyo Zabuur sidii oo kale maa laga dhigo. Yacnii qur-aankii mahjuur bay ka dhigeentii waxyaalihii shubhooyinkii ay ka sheegeen qaarkood yaa halkan laynooga sheegaya. Waxay yidhaaheen ilaan qur-aankii waa kii yidhi mahjuur bay ka dhigeenoo way tuureene, waxyaalahay wax ka sheegeen baa ah qur'aankan waa qur-aanta uu hayo, miyaa sidii kutubtaa hore maa laga dhigo cisho keliya la soo dejiyo, cisho keliya maa la soo dejiyo. Kolkaasuu dabeedna Ilaahay yidhi arrintii buu ka jawaabay. Ilaan kolkay wax keenaanba rasuulkaa, kolkay wax weydiiyaanba Ilaahay baa wuxuu kaga jawaabi lahaa u sheega. Kolkay soo weeraraanba sida inoo iman doonto. Kolkaasuu Ilaahay yidhi kadaalika, sidaasaan anigu ku soo dejinnay, sidaa yacnii kolba in keeniddaa ayaanu qur-aanka ku soo dejinnay. Kadaalika bimacnaa anzalnaahu kadaalika bay ka dhigan tahay, sidaa aanu u soo dejinnay ee cishaba suurad iyo cishaba aayaddaa ayaanu u soo dejinnay. Kadaalika saasaan u soo dejinnay. Maxaa yeelay linuhabbita bihi fu'aadaka, qalbigaagaanu ku sugaynaa, qalbigaaga ayaanu ku sugaynaa oo cishaba in yari kolkay soo degto intaasaad xafidaysaa, intaa ayaad xafidaysaa. Macnahaasaa meesha ku jira. Qolooyinkan jumlo keliya kol keliya loo soo dejiyey iyo nebigana wax weyn baa u dhaxeeya. Qoladaasi qaari'iin bay ahaayeen. Nebi Ciise saddexdaa dee kutubta lagu soo dejiyey, Towraad, Injiil, Zabuur, qaari'iin iyo kaatibiin bay ahaayeen. Nebiganna ummi buu ahaa. Kolkaas sidan loo yaryaraynayo cishaba inta yaree lagu soo dejiyo ha xafido ayaanu u soo dejinnay buu leeyahay, ayuu Ilaahay leeyahay. Laakiin iyagu dee cisho keliya haddii la soo dejiyaba qoraal iyo qiraba way garanayeen. Waratalnaahu, waanu tartiibinay qur-aankii tartiilan, tartiibin baanu tartiibinay, cishaba in cishaba in. Tii hore unbay sheegaysaa, tii hore unbay sheegaysaa. Sidaasaanu ku soo dejinnay. Ujeeddaduna waa sidaa la sheegay ee in qur-aan qalbigaaga lagu sugo wey. Walaa ya'tuunaka bimathalin, Ilaahay wuxuu halkan inooga sheegayaa sidan iminka aayaddan ay iyagu shubhadan ay soo dejiyeen ee qur-aanka ku ceebeeya lahaayeen iyo siduu Ilaahay uga jawaabay, yacnii si qurux badan oo te caqliga gasha ayuu uga jawaabay. Kolkaa wuxuu leeyahay bal eeg, kolkay ku soo weeraraan ay wax ka sheegaanba ama qur-aanka ama adiga, jawaab fiican baanu ka bixinaynaa. Ilaa iminka qur-aanka maa kol keliya la soo dejiya somayna odhan dee wuu bale se looga caafiye. Eeg, waxaanu saa u yeelnay, yacnii nebigan baanu doonaynaa cishaba in yar inuu xafido. Waa shay dee tafsiir oo fiican wey.
Kolkaasuu Ilaahay yidhi: walaa ya'tuunaka, kuulama yimaadaan, bimathalin, wax mathal ah oo arrimahaaga inay ku bi'iyaan ay doonayaan, ilaa hadday la yimaadaan ji'naaka bilxaqi, shay daafaca ayaanu keennaa, shay xaqahoonu ku daafacno ayaan keennaa. Sida iminka su'aashan hore iyo jawaabtaniba bale waxay keeneen maa sidaa la yeelo, dee sidaa waxaan u yeelay saa iyo saasaan u yeelay, waa loo jawaabay, taasaa la sheegay. Walaa yaatuunaka, kuulama yimaadaan bimathalin, wax mathal ah, yacnihii waxay diinta ku bi'inayaan, ilaa hadday keenaan ji'naaka, waxaanu kuu keenaa bilxaq, shay daafaca oo bilxaqida yacni shay kaa daafacaanu kuu keena, waxsana tafsiiran, shay xagga fasiridda ku wanaag badan oo qanciya ayaanu keenaa. Aladiina kuwii hum kuwaasi dha haddaba kuwa waxaa samaynayaay, hum kuwaasi aladiina waa kuwii yuxsharuuna la keeni doono calaa wujuuhihim, iyagoo ku socda, xaggee u socda? Ilaa jahannamo u socda. Waa kuwa waxaa samaynayaay waa aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim, waa kuwa la keeni doono calaa wujuuhihim baa lagu keeni doona iyagoo ku socda ilaa jahannama iyay ugu socdaan. Waa la qallibayaa, xaggii kore ayaa hoosta la marinayaa, kolkaasaa madaxiisu sidii lugihii oo kale ugu soconayaa dhulka. Dee Ilaahay qudradiisa waa sidaa, qallibaadda uu madaxa ku socdo ayaa laga dhigayaa. Ulaa'ika kuwaasi sharun, iyagaa shar badan, makaanana, meesha la geynaya kolka la eego iyagaa ugu meel xun. Meeshaasi waa maxay? Makaankaasi waa jahannamo weeye. Waa dallu sabiilan, waddadana iyagaa ugu waddo xun, oo dee waaba gaalnimo waddadoodu, waddada way ugu waddo xun yihiinta waa gaalnimo weeye. Walaqad wallaahi aataynaa Muusaa ayaanu siinay alkitaaba baanu siinay, oo dhibaatadii nebiga tasliyadiisii in badan ma ka soo sheekaynay in nebiga la dhibay oo gaaladii dhibtay, dabadeedna sabirsiin, yacnihii in jumlo ahoo nebiga lagu sabirsiinayo ambiyo dhowr ah, Nebi Muuse, Nebi Huud, Nebi Saalax, Nebi Shucayb, yacnihii raggaa ambiyada ah dhibaatooyin la mariyey oo qolyahoodii mariyeen ayaa halkan inooga geliyaa oo si nebigu tasliya ay ugu noqoto, isagoo Ilaahay adkaynayaa li wallaahi qad aataynaa, waxaanu siinay Muuse alkitaaba, Towraad baanu siinay, wajacalnaa macahu, waxaanu maciisana samaynay akhaahu, walaalkii Haaruuna ah, oon isagana nebi ka dhignay, wasiir baanu uga dhignay. Faqulnaa waxaan nidhi idhabaa taga ila alqowmi, qoladii u taga, aladiina qowmkii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey, waa Fircoon iyo junuuddiisiiyo u taga baan nidhi. Fadammarnaahum, deedna waanu baabi'inay, tadmiiran, baabi'in baanu baabi'inay. Halkaa kolkaad ku noqoto walaqad aataynaa Muuse alkitaaba baan siinay, kitaab baanu siinay, Towraad ayaanu siinay. Wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiirana, wasiir baan uga dhignay. Kolkaan uga dhignay, faqulnaa waxaan idhi idhabaa taga ila alqowmi aladiina kadabuu taga baan nidhi, qoladii u taga. Haddaba jumlooyinkan kolkaad eegto waxaad mooddaa in Nebi Muuse kitaabka oo Towraada la siiyey, kolkii la siiyeyna walaalkii wasiir looga dhigay oo isagana nebi laga dhigay, oo iyagoo kitaabkii wataa idhabaa ila alqowmi aladiina kadabuu la yidhi.
Waxaa la yidhi kolka kitaabka la soo dejiyey iyo kolkan arrintu sidan u dhacday 30 sannadood baaba u dhexeeyaa la yidhi. Haddaba saas waxay ku noqotay dee wowdanaan ku tusaynin tartiib tartiib wowduma sow lama odhan walaqad aataynaa Muuse alkitaaba baanu siinay wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna. Wowdaa wajacalnaahudaasi kitaabka siintiisa iyo wasiir ka dhigidda Haaruun dee waxaa horreeyey Haaruun kolkii nebi laga dhigay baa horreysay. Kolkii laga dhigay ee dabeedna reer Qibdi iyo Fircoon iyo laysla soo jajabay muddo ka bacdi iyagii la halaagay ka bacdi ee ay waddankiiba ka yimaadeen ayaa kitaabka la siiyey Nebi Muuse la siiyey. Kolkaa wowdanaan tartiib keenaynin. Haddana waxaa la yidhi faqulna idhabaa ila alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina, aayaadka iyaga beeni. Waxaad mooddaa inay Fircoon iyo qoomkiisu kitaabkan aynu soo sheegnay inay beeniyeen baa la moodaa. Kitaabkana kolkii reer Fircoon iyo qoomkiisii la halaagay baaba la siiyey, 30 sannadood baaba u dhexaysa waa inaga leh. Kolkaa kadabuu biaayaatinaada waa aayadahan takwiiniga ah ee cirkan iyo dhulkan iyo waxaan sidan Ilaahay u sameeyey in wax lagu qaato oo wax lagu garto ayay ahayd, iyo ambiyadan iyo wax ee aayadihii kitaabkii ma aha, lamaba soo dejinin kolkaa, kolkii la halaagay dabadeed baa la soo dejiyey. Kolka aayaduhuna kuwaa mee waa kuwaa kale. Kolkaa aayadihii kolkay beeniyeen fadamarnaahum, kolkaasaanu halaagnay tadmiiran. Dee qisooyinka kolkolla waa la dheereeyaa, kolkolla waa la koobaa. Imika waa la koobay. Kolkii aayadihii loo diray waanu beenin, waanu halaagnaydani way beeniyeen baa dee dhexda ku jirta, sidaynu in badan aragnay. Way beeniyeen, aayadihii bay beeniyeen. Fadamarnaahum tadmiirantu kolkaasay imanaysaa, kolkaa ayay imanaysaa, kolkaasaa la halaagay, la adkeynaya. Damarnaahum tadmiiran, halaagid baan halaagnay. Waa baddii lagu rogay iyo cajaa'ibkii. Wa qowma Nuux, wadkur qowma Nuux bay ka dhigan tahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.